Jubbaland adaan kaa maqlaa. Maamul Jubbaland la yidhaahe kama jiro dalka Soomaaliya. Maamul Jubbaland la yidhaaho koox dowladaha ajanabiga u adeegtaa magaalooyinka Kismaayo, Afmadow Kenyaanku ku ilaaliyaan. Malaysiya dalkooda khiyaano iyo diintooda iyo dadkooda oo dowladaha Kenya iyo Etoobiya dhulka ay guumaystaan jooga, dhulkoodana duulaan ku ah weeye waxa aad igala hadlayso. Ayagu markay heshiis ma galaan baan ku yidhi, waa aalad la adeegsanayo.
Maxaad kala jeedaa dowlad Jubbaland la yiraahdo kama jirta geyiga Soomaaliya, innagoo aan ognahay in dowladda federaalka xataa ay aqoonsan tahay maamulka Jubbaland oo horey ee ugu jartay waaran maxkamadeed?
Weli maamul Jubbaland la yidhaaha Gada kama aynan lagama arag. Gobolka Jubbada Dhexe banaantii argagixisa haysato. Gobolka Jubbada Hoose magaalooyinka Afmadow iyo Kismaayo Kenya ay haysato ma ogiye, maamul Jubbaland la yidhaaha inta kale lagama arago, argagixisa haysato. Bismillah, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibada iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Adeer, si guud gobolka Gedo waa nabadgelyo. Marxaladaha dabiiciga sida abaaraha iyo dee cimiladana Soomaaliya ay la qabtaa. Dhacdooyin waa jiraanoo sida Soomaalidu ay wada garanayso, laba dowladood oo masiixi ah oo dal iyo dad hore haystay, labadubana dalka inta hartay duulaan ku ahaa Gada darisla ah. Degmada Mandheera ee gobolka NFD Kenyaanku ay gumaystaan, jamhad Soomaaliya dalkeenna duulaan ku ahoo ay Kenyaanku samaysteen baa joogto. Deegaanka Suufka ee hoostaga degmada Doolow ee gobolka Liibaan, Soomaalida Galbeeda Xabashidu ay gumaysatana jamhad baa joogto. Dhulkuna waa iska furan yahay xuduud beenaadka. Marka mooryaan habeenkii xuduudaha kasoo gudubto dadka shacabka iyo waxgaradka iyo arrimahaas waa dhici karaan, laakiin si guud gobolka nabadgelyadiisu waa nabadgelyo. Ciidamada qalabka sida oo dalka iyo dadka iyo diintaba difaacayana dadaalkoodu waa ay laban laabeen. Dhacdooyinkaas hadda dhacayna waxaan leenahay dadkii dhaawacmayna Allaha shaafiyo, waxa weeye wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto.
Wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo ah haddana taliyaha NISA ugu magacaaban gobolka Gedo, waxa uu sheegay in dilal ay ka dhacaan magaalada, sidaasoo ay tahayna magaaladu ay joogaan ciidamada dowladda. Markaa sidee ku suuro gashay magaalo amnigeeda uu sugan yahay, ciidankii dowladda ay joogaan, ay ka shaqeynayaan, in dilalkaasi ay ka dhacaan?
Wax hore kama hadlayne. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ahna hogaamiyaha goboladan Jubbooyinka wakiilka oga ah dowladda federaalka ah, arrintiisu waa dee arrin ciidamada qalabka sida baraarujin iyo canaanba isugu jirtay ahayd. Siday ku suurta gashay? Haddee dunida hormartee teknolojiyadda lahay ka dhacdaa Washington iyo London iyo Istanbul baa dilalku ka dhacaan. Dal burbursan oo jamhad murtasaqiinha dalka u dhalatay magaalada Mandheere iyo magaalada Suufkaba ay fadhiyaan oo xuduuddu ay iska furan tahay, meelaha webiyaashalena webigu webi qoraxeed uu yahay oo uusan biyo wadin oo lagaba soo tallaabi karo, dabaan ay tahay. Dhacdooyinkaasu wax la yaable ma aha. Waxaan se hubaa inay ciidamadu dadaalayaan oo hadday tahay argagixisada iyo hadday tahay iimaanlaawayaasha dowladaha ajanabigu ay adeegsanayaan daldoonka abo, ciidamada qalabka sida inay dadaaleen baan xaqiijinayaa.
Ciidamada dowladda muddo ayay halkaasi ku sugan yihiin. Sidoo kaleeto ciidamada Jubbaland ee deegaanada Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolka Gedo joogi jiray waxa ay ku sugan yihiin magaalada Mandheera deegaano hoostaga. Soo ma qurux badneen in labada ciidan ay inta wada hadlaan, isku yimaadaan, sidoo kaleetana amniga ay iskala shaqeeyaan intii ay ka kala shaqey lahaayeen amni darro iyo sidoo kaleeto in labada dhinacba ay keebkiyuurar isku ahaadaan?
Waa mahadsan tahay. Laba ciidan ha ka dhigine, Sharci baa adduunka ka jiro, Soomaaliyana dowlad baa ka jirto. Heerkii ku habboonaaba yaynan gaarsiisnaanin. Askari dalkiisii inta ka tegay dal kale u shaqaynayo oo dalkiisa duulaan ku ah wax sahlan maaha adeer, waa khaa'ino waddan. Hadday ka towbad keenaan oo ay ka tanasulaan dowladaha ku adeeganaya iyo dalkooda ay gubayaan, waa soo dhawaynaynaa, waa wiilashayadii. Haddii kale waa dhagax tuuryo oo dhagax tuuryo ah, ninkii kugu soo tuuray baa ama lala heshiiyaa ama la dilaa. Hadday heshiis tahay, dowladda Soomaaliya la rabaa Etoobiya iyo Kenya inay la heshiiso, ay siyaasaddaas wajahdo oo ay duulaanka ay dalkeenna ku yihiin kala hadasho, ama ay shacabka Soomaaliyeed u run sheegto ay tidhaaha hala difaaca dalka, Etoobiya iyo Kenya waa duulaane. Arrintaa dowladda Soomaaliya ay jirtaa, annagu nama jirto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa kuwa jinsiga Soomaaliga ah markii sharciga dawligaa la eegana waa dembiilayaal qaran, markii dhaqanka la eegana waa dhagax lasoo tuurahayo ee ma aha dad xor ah.
Ciidamada dowladda ee ka howlgalaya gobolka Gedo waxa ay ku egyihiin oo keliya deegaano gobolkaasi Gada ah. Maxaa diiday in ciidamada ay horey u sii socdaan islamarkaana ay wadaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab? Sidoo kaleetana sida aad sheegtay maamulka Jubbaland oo aad qaadacsaneen islamarkaana kasoo horjeedaan ay wadahadal la furaan ciidamada oo ciidamada la mideeyo.
Waa mahadsan tahay. In ay la dagaalamaan argagixiso ciidamada dowladda maxaa diiday? Ciidamada dowladda argagixisadu way la dirirayaan. Si gaara gobolka Gedo dhammaantii waxaa gacanta ku hayo ciidamada dowladda federaalka ee qalabka sido. Jubbaland adaan kaa maqlaa maamul Jubbaland la yidhaahe kama jiro dalka Soomaaliya maamul Jubbaland la yidhaaho. Koox dowladaha ajanabiga u adeegtaa magaalooyinka Kismaayo, Afmadow Kenyaanku ku ilaaliyaan. Maleysiyaa dalkooda khiyaano iyo diintooda iyo dadkooda oo dowladaha Kenya iyo Etoobiya dhulka ay guumaystaan jooga, dhulkoodana duulaan ku ah weeye waxa aad igala hadlayso. Ayagu markay heshiis ma galaan baan ku yidhi, waa aalad la adeegsanayo. Aaladda la adeegsadana cidda adeegsanaysa ama lala diriraayo laga adkaadaa ama lala hadlaayo lala heshiiyaa. Dowladda Soomaaliyeed baa arrintaa laga rabaa haddii la heshiinayo in aaladdaa la adeegsanahayo cidda adeegsanaysa ay la heshiiso, haddii la dagaalamayana ay la dirito, shacabkeeda u sheegto cadaawaddiiyo makriga Etoobiya iyo Kenya ay abaabulayaan. Intaa su-aashaas jawaabteedu inaad ka qanacday waa ila taha.
Maxaad kala jeedaa dowlad Jubbaland la yiraahdo kama jirta geyiga Soomaaliya, innagoo aan ognahay in dowladda federaalka xataa ay aqoonsan tahay maamulka Jubbaland oo horey ee ugu jartay waaran maxkamadeed?
Adeer, waxaan rabaa inaan ku saxo maamulka Jubbaland. Waxaan joogaa caasimadda gobolka Gedo. Gobolka Gedo waa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn. Weli maamul Jubbaland la yidhaaha Gada kama aynan lagama arag. Gobolka Jubbada Dhexe maantii argagixisa haysato. Gobolka Jubbada Hoose magaalooyinka Afmadow iyo Kismaayo Kenya ay haysato ma ogiye, maamul Jubbaland la yidhaaha inta kale lagama arago, argagixisa haysato. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo maamul waxaa la yidhahaa wax dad leeyahay oo ay dhisteen oo u adeego oo madaxdiisa iyo shacabku ay isyaqaanaan. Marka 15 sano dad dalka iyo dadka iyo diintaba dembi ka galay oo dowlado daldoona u adeegaya magaalada Kismaayo joogo, dowladdii ku aqoonsanayd oo Kismaayo dadka xuquuqdiisa ku siinaysayna.